Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaaray magaalada Addis Ababa iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo fariin ka hormarisay, islamarkaana qodobada ay ka wada hadlayaan Itoobiya kaalin ku yeelanaysa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan qorshe ay ku doonayeen xildhibaano ka tirsan UK in lagu aqoonsado Somaliland oo meel cidlaa kusoo dhammaaday. Waxaa sidoo kale eegi doonaa dowladda Sacuudiga oo safiir cusub usoo dirsatay Soomaaliya iyo xukuumadda oo kala wareegtay. Waxaad sidoo kale eegi doonaa qaraxyo kusoo badanaya magaalada Muqdisho tan iyo markii Imaaraadku kusoo laabtay saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Abiy, kuwaa uu kala hadlay qorshihiisa safarka iyo waxa uu u tagay halkaas. Waxay sidoo kale iska wareysan doonaan xaaladda gobolka, istaraatiijiyadda iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo hanaanka siyaasadeed ee gobolka. Markuu halkaasi tagay waxaa soo dhaweeyey wasiirka maaliyadda dalkaasi Axmed Shide, waxayna ka wada hadleen qodobada ugu suurtagalsan oo ay dhinacyadu ay tahay inay diiradda saaraan si xal waara looga gaaro caqabadaha dalkani ku horgudban. Ilawareedyo muhiima oo si dhow ula socday kulanka ayaa xaqiijiyey in dadaalada halkaasi ka socda ay qayb ka noqon karaan hanaan lagu doonayo in lagu tiro hanaanka qorshaysan ee lagu doonayo in lagu xoojiyo doorashooyinka waddankan. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay wajahaysaa caqabado dhanka ammaanka kadib markii kooxda hubaysan ee fallaagada TPLF ay dagaal ka qaaday waqooyiga dalkaas, waxaana muuqanaysa in Abiy uu raadinayo xulufo gobolka. Waxaa sidoo kale lagala hadlayaa Abiy qorshe ku aadan sidii Itoobiya ay u maalgasho lahayd qaybo ka mid a Somaliland, kadib warqad ay ka heshay dowladda federaalka oo kula heshiiday dowladda Itoobiya in qayb ahaan ay iska bixiso canshuurta, islamarkaana loo ogolaado dekedaha Soomaalida inay wax kala soo degto. Meelaha ay diiradda saarayso waxaa kamid a dekada weyn ee magaalada Berbera, halkaas oo iskala hadli doonaan Muuse Biixi maadaama uu yahay maamulka deegaankaas. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxay warqad u dirtay dowladda Itoobiya, waxayna u sheegtay inaan xadgudub lagu sameyn madax banaanida dalkan. Waxay u sheegtay in Muuse uusan keligii isagu go-aan gaari karin, islamarkaana uusan ka shaqey karin waxaan danta Soomaalidu ku jirin. Waxay sidoo kale ka wada hadleen qorshayaasha xiga, ajandayaasha iyo halka la aadayo. Waxay sidoo kale ku booriyeen inay la yimaadaan aragti ka duwan midda haatan ay dhinacyadu hayaan. Waxay ku booriyeen in qorshahaasi uu noqdo mid hanaanka dowladnimada si weyn looga wada shaqeynayo. Ilawareedyo muhiima ayaa sidoo kale tibaaxay in qorshahaasi uu suurto gelinayo qorshayaal isku xiran oo dalka iyo dowladnimaduba ay ku gaari karaan hanaan doorasho oo loo wada dhan yahay. Isfaham xaalka oo la dejiyo qorshe doorasho ayaa dalka, deegaanka iyo dadka u muhiima, waana midda keentay maanta in dhinacyadu ay si weyn u wajahaan qorshahaas. Taasina waxay laba jibaaraysaa dadaalada laga maarmaanka u ah dalkan si loo gaaro ajando midaysan oo qorshaha doorashada lagu soo dhammaystirayo. Xilli walba dalkani wuxuu qayb ka ahaa dadaalo sii socday, kuwaa oo doorashooyinka dalka dhabaha u xaarayay. Waxaa sidoo kale la fahamsanaa in waddo kasta oo dhanka doorashooyinka loo qaado ay muhiim u ahayd dalka iyo dowladnimada. Dhinacyada sida weyn isha ugu hayay hanaanka doorashooyinka ayaa qaba in qorshahaasi uu mar walba ahaa midka keliya ee doorashooyinka dalkani lagu xaqiijin karo. Ilawareedyo fahamsanaa hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale qorshaha dalkani u baahan yahay ayaa soo bandhigay sida ay muhiim u tahay in lasoo afjara caqabadaha, islamarkaana loo gudbo qorshayaal isku xiran oo dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka dowlad wanaagga. Si walbaba dalkani wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa qorshayaasha laga maarmaanka u ah dalka iyo dowladnimada si loo gaaro hanaan dowladnimo oo isku xiran. Waa inaan fahnaa halka loo socday iyo halka la iigsanayay inay yihiin qodobo dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Itoobiyaba dani kugu jirto. Waxaa la iska kaashanayana ay noqdaan wax dhinacyada ay wada fahamsan yihiin.
Soomaaliya waxay sidoo kale ka dalbatay dowladda Itoobiya in tallaabooyinka ay qaadayso ay noqdaan kuwo u hiilinaya gobolka Geeska Afrika, islamarkaana hal dhinac aan diiradda saarayn. Soomaaliya waxay u baahan tahay hanaan isku xiran oo dhanka hanaanka dowlad wanaagga iyo sidoo kale qorshayaal bedeli kara midka haatan mucaaradku ay ku fakarayaan, oo ah in hoos loo dhigo xiriirka laga leeyahay Itoobiya, maadaama Itoobiya ay tahay deris iyo sidoo kale mid saameyn ku leh xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Soomaaliya keligeed ma socon karto, waa inay lahaataa dowlado xiriir la leh iyo sidoo kale xiriir caalamiya oo gobolka la leedahay, taas oo fududeyn karta qorshaha lama huraanka u ah dowladnimada Soomaaliya. Si walbaba, dalkani ku yaala geeska qaaradda Afrika ayaa fahamsan in xiriirka gobolka uu dhabaha u xaari karo iskaashi siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo gobolka ka hirgala, waana midda keenaysa dhinacyadu inay si weyn u fahmaan dadaalada socda. Taasina qeyb ayay ka noqon kartaa dadaalada laga maarmaanka u ah dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Soomaaliya ay mar walba muhiim u tahay in xiriirka gobolka iska dhisto, waana tan keenaysa in haatan lagu wargeliyo Itoobiya in xiriirka ay la yeelanayso Muuse inuu ahaadaa mid dhinacyada ay dani kugu jirto. Muuse Biixi iyo dadka dhaliila siyaasaddiisa waxay fahamsan yihiin in uu wax badan Itoobiya ku siin karo wax yar meeshii looga baahnaa, oo heshiis weyn aan ahayn uu kula geli karo xaalad khatara, maadaama diblomaasiyaddiisu ay tahay kalluumaysi iyo inuu maalmo kusii joogo maamulka uu halkaas ku haysto. Dadka qaar waxay sheegeen in aan heshiis isku dhigma Itoobiya iyo Somaliland aysan geli karin, taas awgeed ay waajib tahay dowladda federaalka inay kaalin ku yeelato heshiis walba oo ay wadagelayaan Addis Ababa, Hargeysa iyo Muqdisho. Taasi waxay sidoo kale dadejisay kaalinta dowladda ee gobolkaas si looga fiirsado tallaabooyinka la qaadayo inay yihiin kuwa dalka iyo dowladnimada u adeegaya. Intaasi waxaa dheer in la isla fahamsan yahay qorshahaasi inuu dalka iyo dowladnimadaba horumar u abuuri karo. Dhanka kale, waxaa fashilmay dadaalo ay doonayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK, kuwa oo dhowaan tagay Hargeysa islamarkaana dhaqaale ka qaatay in ay aqoonsi u helaan Somaliland. Taasina Ingiriiska waa ay ka soco weysay. Buuq, qayle iyo sawaxan ayaa qabsaday gudaha baarlamaanka. Baarlamaanku waxay sheegeen inay suurtagal noqon karin lana aqoonsan karin koox gaara ama koox doonaysa inay ka hor timaado dowladnimada Soomaaliya, waxayna tilmaameen in midaasi tahay riya maalmeed aan soco karin. Waa inoo muhiim inaan fiirino halka aan hiigsanayno, waa inaan sidoo kale eegnaa qorshaheenna iyo kan xiga. Tallaabta aan qaadaynana waa inay noqotaa mid dalka, deegaanka iyo dadka dani kugu jirto, si loola yimaado qorshe ka bedelan midka haatan taagan. Dhinacyada ayaa si guud u fahamsan in tallaab kastoo maanta la qaado ay tahay midda keliya ee dhabaha u xaari karta dowladnimada gobolka, istaraatiijiyadda iyo xaalka gobolka inuu noqdo mid degan ama istaybala. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa qorshahaasi u arka midka keliya ee xal siyaasadeed, nabad iyo ammaan lagu gaari karo. Dhinacyaduna waa inay fahmaan isla midaas, sida ay sheegeen dadka fahamsan dhanka siyaasadda. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa soo badanaya qaraxyada iyo weerarada ka dhacaya tan iyo markii la soo celiyey xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi ka socday dalka Imaaraadka. Wuxuu halkaasi ka sheegay Imaaraadku inay safaaradooda dib u furanayaan, islamarkaana ay la shaqeynayaan dowladnimada Soomaaliya. Balse wixii markaasi ka dambeeyey waxaa soo kordhay caqabado iyo dhibaatooyin ka dhacay. Waxaa dhacay dhowr qarax, kuwa oo lala eegtay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo, iyo mid kale oo ka dhacay xeerada Turkisom, halkaa oo lagu qaarajiyey askar ka tirsan dowladda federaalka, waana midda dad badan shaki ay ka keeneen. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa sidoo kale waxay sheegeen qaraxyada iyo weerarada ka dhacaya magaalada caasimadda qaarkood inay yihiin kuwo ku lug leh dhanka siyaasadda, ayna muhiim tahay dhinacyadu inay si fiican aragtidaas uga sii fakaraan, waxna ka bedelaan go-aankooda siyaasadeed, midooda diblomaasi iyo qorshahooda laga maarmaanka u ah dowladnimada, si loola yimaado qorshe midka haatan taagan ka duwan. Si walbaba, dalkani ku yaala geeska qaaradda Afrika ayaa fahamsan in dhibaatooyinka soo kordha ay xaalad keenayso, ayna tahay dhinacyadu inay kasii fakaraan tallaabada la qaadayo, halka ay saldhiga karto iyo qorshaha xiga, si loogu gudbo nidaam dowladnimo oo loo dhan yahay. Qeexitaanka waajibaadka dowladnimada ayaa sidoo kale qeyb ka ah.
Qorshayaashii ugu dambeeyey ee dalkani laga qabtay. Waxaa sidoo kale muhiim ahaa in la isla fahmo in tallaab kastoo la qaadayo ay tahay mid u adeegaysa dalka iyo dowladnimada, si ajandayaashu ay u noqdaan kuwo xal waara u noqon kara waddanka ku yaala geeska qaaradda Afrika. Sidaas oo ay jirto, waxaa la fahamsan yahay in tallaabooyinka iyo shaqooyinka la qabanayo ay noqdaan kuwo la isku haleyn karo, waana midda dad badan ay u arkaan inay yareyn karto saameynta dhibaatooyinka ka dhaca waddankan, sidoo kale loo gaaro qorshayaal isku xiran. Sacuudi Carabiyana safiir cusub ay usoo dirsatay Soomaaliya, wuxuuna warqadaha aqoonsiga ku wareejiyey wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo saacadaha soo socda u tegi doona madaxweynaha jamhuuriyadda si uu ugu wareejiyo warqadiisa aqoonsiga loona siiyo shahaadada uu ku joogi karo dalkan Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.